Daawadayaal, waxaa ila jooga Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo ah sheekh Soomaaliyeed, islamarkaana baraha bulshada kheyrka ka faafiya. Waana sheekhii, maxaa la dhahaa, ku hanuuniyey islamarkaana ku dhiirigeliyey in fanku isaga baxo Axmed Biif. Sidoo kale Axmed Biifna wuxuu isna sidoo kale ka bixiyey fanka dad badan, dacwada ayuu fidiyaa. Sheekh waa sheekh aad iyo aad social media kheyrka ka faafiya. Taas ayaa sababtay in, maxaa la dhahaa, maanta la kulmo Durdur Mediana. Si guuda isbeddel ayaa u sameynay, ayaga ayaana nagu dhiirigeliyey, nagu wacyigeliyey talooyinkiisii iyo aragtiduu siiyey markaan eegay. Runtii Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur, sharaf gaar ii tahay inaan maanta kula fadhiyo oo barnaamijkan kheyrka ah aan ka wada hadlayno. Sheekh wuxuu qoray 300 oo xadiis ayuu Soomaali ku turjumay, buuggaas ayuu qoray. Buuggaasna waxaa waaye buuggaan hadda ujeediin, 300 oo xadiisa ku yaalo, Soomaali ayuu ku turjuman yahay iyo Carabi. Runtii waa faa'iido weyn inaan la kulanno. Waa macquul inaan barnaamijyo kale anagoo soo gudbinayna aan arki jirtay. Marka sheekha oo aan baraha bulshada iska naqaanay, maadaama isaga uu khayrka faafin jiray, faafiyo, annagana aan, maxaa la social media iskula jirno, ayaanu kulannay si aan wax badan uga bedelno. Sheekh ugu horeyn wax badan aan weydiin doonaa. Sheekh waa isaga iyo gruubkiisa waxay tageen, maxaa la dhahaa, Masjid Al Aqsa. Waa Soomaaliyaashii waa ugu horeeyey ee Masjid Al Aqsa tagay. Masjid Al Aqsa ogtahay in Qur-aanka lagu sheegay oo live ka soo galay, weliba live ka soo galeen. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa aniga i sababay in, maxaa la dhahaa, maanta aan soo fadhiisiyo. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan waa adduun, waa laga tegayaa, wanaagga ayaa noo balana. Sheekha ugu horeyn waxaa weydiinayaa dhowr su'aalood. Ugu horeyn, Sheekh, Durdur Media kusoo dhawow. Su-aasha ugu horeysa kadib aan ku weydiinaya waxaa waaye Axmed Biif iyo sida aad isku barateen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka hore u mahadinaynaa. Mahad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka sokow, walaalkay Xasan, khayr Allah siiyo, iyo tiimkiisa oo xaqiiqatan aan jaanis aniga xitaa ay tahay inaan la kulmo. Ujeeddada igu weyn oo raggan aan xitaa markii aan wada sheekaysan aan ku yidhi waa idin la kulmaya, ii imaada, ay ahayd talooyin badan oo iga dhex guuxayay inaan ayakuna la wadaago, maadaama aan ogahay social media inuu yahay seef duu xadayn, seef laba af leh, oo haddii wanaaggii loo isticmaalo iyo wanaaggii loo adeegsadana looga faa'iidaysan karo, haddii dhankii kale loo adeegsadana maaragtay aanan laga maaragtay mahdanaynin. Saas aawadeed waxaan jeclaystay inaan nimankan aan ayakan wixii tala ah iyo tusaale aan maaragtay wada wadaagno. Xasanoo aniguna waan ku faraxsanahay, maxaan idhaahdaa, Durdur Media inaan maanta ka dhex muuqdo, weliba anigoo
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Iyo wanaag jecel inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaago. Haddaan su-aashaadii usoo laabto, walaalkay Axmed Khayr ba horta hadda la yidhahdaa Axmed Khayr. Hadalkaaga waxaa ka mid ah asaga hanuun. Horta Ilaah Allah hidaayada Ilahay tabaaraka wa tacaala hanuuniyo. Anagu wax ma hanuuniyo, Ilaah baa hanuuniyo. Axmed Khayr weliba nin dhalinyaro ah. Anigu waxaan la kulmay asagoo markaas xaramka fadhiyo oo weliba Kacbadii, aniga asaga Kacbada Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaan ku kulannay, ku sheekaysanay. Muuqaalka ugu horreeyey ee weliba si khaas ah aan baraha bulshada oo la wadaago wuxuu ahaa asagoo dhahayo: "Walaalayaal, iga saara." Axmed meeshii baan ku saaxiibnay. Axmed wuxuu iga ballan qaaday inuu dad fara badan dacwada iyo diinta uu sii gaarsiin doono. Saaxiibo Ilaahay dartii baan noqonnay. Waa kaa maanta ninka la yidhaahdo Maxamed Mubaarak oo aad garanaysaan, Maxamed Biike dhihi jiray, inuu fan ka soo baxay. Dhallinyaradaas fanka iyo waxaasoo dhan ka soo baxayo, dadku qaar ba waxaa laga yaaba inay si qalada u turjuuntaan. Waana wax fiican. Horta suugaantu haddaan la hadlayn wax xun ma ah, oo dal walbaba wuxuu leeyahay suugaan iyo maaragtay waa la curiyaa, dadka wax lagu dhiirigeliyo, abwaanay leeyihiin. Bal waxaa la diidan yahay waxaan qaaqaawan, gabdhihii iyo raggii iyo waxaas dhex kacayo oo macaasida iyo maaragtay ka dhalanayso, Ilaahay subxana wa taala aan lagu raaligelinayn. Halkaas marka ay maaragtay sartu ka quruntay. Waxaa marka aniga shakhsi ahaan, maadaama ahay walaal dacwada dadka, sida uu Xasanba ku tilmaamay, ka fidiyo social media, walaalayaal, xaqiiqatan aan weliba sii kaftama, caalamku maanta wuxuu noqday hal tuulo.
Anigoo hadda maalinka maanta jooga magaalada Muqdisho ayaa daafa adduunka laga daawanaya dadka. Marka maxaa dhacay? In dhallinyaro fara badan ay ku hungoobeen oo ay u adeegsadeen si kale oo macaasi ay guryo badan geliyeen. Annaguna waxaan ku fikirnay inaan guri walbo Ilaahay tabaaraka watacaala dartii aan khayr u gelino. Xasan, Ilahay khayra siiya, talooyin fara badan baan wadaagnay. Qof walboo social media ka shaqeyna waxaan leeyahay, war waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Adduunkan waa laga socda, soo Xasan waad ku tilmaantay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa loo socdaa. Maanta qofka xoog buu leeyahay, laakiin maalin waxaa ku soo maraysa, Xasanoo, magacaaga u noqonaya meyd. Qofka waa meyd, wax uu yahay ma leh, wuxuu ku xisaabsan yahay ma leh. Cinda Allahi tabaaraka wa tacaala ayaa maaragta xaggiisa Ilahay u dhaqaaqay. Marka maalinkaasaa jirto. Qof walba waxaan leenahay maalinkaas ha isku diyaariyo intuu adduunkan uu maaragtay joogana ha noqdo qof xagga u diyaar garoobo, insha Allah.
Sidaa ujeediin daawadayaal, sheekha iyo arrinta ku saabsan mawduuca waa wax aad iyo aad u weyn. Fanka dad badan hadda fanka ku jiraa jiro, qaarkood waxay ugu jiraan, maxaa la duruufo ah inay ku shaqaystaan. Dadkaasoo kale maxay samayn karaan? Maxaa kula talinayd dee lacala ay joojiyaan? Intay shaqo ka helayaan? Waxay qabsanayaan ma laha.
Su'aal fiican baad i weydiisay, laakiin aayad Qur'aana kugu jawaabaysa: Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay tabaaraka watacala asaa rasaaqa. Ina Allah huwa arazaaq. Risaaqada yaa bixiyo? Allah tabaaraka watacaala. Wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Ilahay baa damaanad qaaday risqaaga, laakiin risqaaga ima inaad khayr ku dhinac khayr ku qaadid, inaad shar ku qaadid. Marka maxaa loo baahan yahay marka, Xasanow, qofka hadduu ka fekero yidhahdo, anigu sidee baa maaragtay aan irsaaqada ku helaya? Xasanow, anigu inay social media aan kugula jiraa, Ilahna waa irsaaqa, wax wanaag baana gudbiyaa. Adna dhinac kala taaganta. Marka dhinac usoo biiran ku ilaa janno iyo maaragtay adduunba gacantaada imaanaysa, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad khayrka.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniiyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.